Banaanbax si weyn loo soo agaasimay laguna taageeraya dowladda federaalka Itoobiya ayaa lagu qabtay kasoo horjeedka xarunta baarlamanka reer Yurub ee magaalada Brussels ee dalka Belgium, ayna soo abaabuleen shacbiweynaha Itoobiya ee ku nool qaaradda Yurub. Dadweynaha soo bannaan baxay ayaa cabashadooda u gudbiyey wakiilka baarlamanka EU-da, una caddeeyey sida ay kaga soo horjeedaan ururada nabadiidka sida OLF iyo Ginbot 7 ONLF, waxayna ka codsadeen in ururadaasi lagu daro argagixisada lagana daayo taageerada ay siiyaan wadamada reer Yurub. Wakiilada jaaliyadda DDS oo u hadlayay waxa ay ku bilaabeen hadalkoodii sidan.
Anigu waxaan ahay Cabdifataax Maxamed Macalin, waxaana matalayaa jaaliyadda Belgium ee Bruseltan hadda maanta mudaaharaadku ka dhacayo lagu taageerayo midnimada Itoobiya ee looga soo horjeedo wixii nabaddiid ah oo ay ugu horeeyaan UBO iyo ONAG iyo Ginbot 7, oo aan leenahay wax uma adkaysanayno waxa nolosheenna carqaladda geliya.
Runtii waxaan ka soo qayb gallay mudaaharaadka ka dhacay Beljamka inaan ka soo horjeedno ururada argixisada ah Ginbot 7, ONAG, OLF iyo UBO, dhammaantoos inaysan matelin shacabka Itoobiya.
Maxamed, waxaan ka imid waddanka Finland. Waxaannu ka soo qayb gallay mudaharaad ballaadhan oo lagaga soo horjeedo ururada nabaddiidka ah sida ONAG, Sabati Ginbot, OLF iyo Alqushaash iyo wixii lamid ah.
Magacaygu waa Maxamed Cabdisahal. Waxaan ka imaaday waddanka Sweden. Waxaana u imaaday inaan ka qayb galo mudaharaadkan iyo lagaga soo horjeeda argagixisada iyo Ginbot 7, ONAG iyo ONLF iyo Ginbot 7, oo ah argagixiso aad iyo aad uga soo horjeeda horumarka iyo federaalismka iyo nidaamka jira ee hana qaaday 25-kii sano ee EPRDF ay gacanta ku haysay xukuumadda.
Ethiopia! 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 Ethiopia!
Saad maanta arkayso, Cabdirashiid, dadka isu soo baxay ee faraha badan leh waxa ay u yimaadeen in ay ka jawaabaan kuwa iyagu ku kacay xaaraanta ee raba inay Itoobiya kala googooyaan.
Magacaygu waa Cabdikariin Jibriil Faarax. Waxaana hogaamiyaha jaaliyadda DSS Norway. Itoobiya ha noolaato, madaxweyne Cabdi Cumar ha noolaado, ra'iisul wasaare Hayle Maryam ha noolaado.
Banaanbaxaasi ayaa ku soo dhammaaday jawi wanaagsan. Jaaliyadaha dowlad deegaanka Soomaalida oo shir gaara ku yeeshay ayaa ku ballamay inay u midoobaan sidii ay dalka hooyo garab istaagi lahaayeen mowqifka siyaasadeed ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hogaamiye madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. TV-ga caalamiga ah Universal TV, Cabdirashiid Cali Maalin, magaalada Brussels ee dalka Belgium.